Dood ka taagan heshiiska doorasho ee Dhuusamareeb iyo guddiga doorasho ay tahay inay ka shaqeeyaan. Hoggaanka sare ee Puntland oo xalay kulan ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Al-Shabaab oo fagaare ku yaala deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ku toogtay afar ruux ay ku eedeeyeen inay u basaasayeen Maraykanka iyo Etoobiya. Madasha xisbiyada qaran oo ku baaqday in heshiiska Dhuusamareeb laga dhigo mid dhammaystiran oo wada ogol ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ciidamada maamulkaasi faray inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dad waxyeella ay ka soo gaartay dab ka kacay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Iyo ururka NATO oo ku gacan seeray dalabka madaxweynaha Belarusiya, waa Belaruus, oo dalkiisa xilligan ay ka taagan yihiin rabshado xoogan. Subax wanaagsan, waa Axad, taariikhda waxay ku beegan tahay 23-ka Ogosto sanadka 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena subax. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamada maamulkiisa waxa uu faray inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada maamulkaas, isaga oo sheegay inay muhiim tahay in la sugo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed oo todobaadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen weeraro lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan ah maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ah gobolka Bay. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay in ciidamada ammaanka ee maamulkaas ay u diyaargaroobaan inay ama u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo laga fuliyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay ee gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab dhibaatooyin kala duwan ku hayaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana saraakiisha kala duwan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay bilaabaan howlgallo iyo dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed.
Howlgalladii cuslaa ee labadan beri ay ku jireen oo sugidda amniga ahayd oo soo noqnoqotay oo ugu darnayd Goofguduud iyo meesha la yidhaaho Daynunay, dhibaatadaas oo sababtay oo keentay ciidanka SNA oo lagu ogaa labadaas goobood oo deganaanshahoodii iyo uu culays noqday, arrin soo noqnoqotay ay noqotay. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaaho, in xal waara laga gaaro. Ciidanka SNA iyo ciidamadanada kulligood ciidamo geesiyaala waaye, ciidamo wadaniyiina waaye, ciidamo dalkooda iyo dadkooda u dhimanayo waaye, habeenii maalin usoo jeedo. Waxaan rabnaa inay dulqaad badan sameeyaan, dalkooda iyo dadkooda xoreeyaan, deegaanada ay ka shaqeeyaan, ay u diyaargaroobaan siday maxay ahayde culayskan iyo gumaysigan uu ummadda Shabaab ku hayo ay uga qaadi lahaayeen. Annaga ka dowlad ahaan iyo dowladda federaalka ahbo waxaan ballan qaadaynaa wixii xaquuq ay lahaayeen ciidamadaas, hadday federaalka jirto iyo hadday Koonfur Galbeed jirtaba, inaan keenno, ayagana ay xaquuqdooda helaan.
Deegaanada dowlad goboleedka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro ay mas-uuliyaddiida sheegtaan ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee dhanka ammaanka ka taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacay weeraro kala duwan, gaar ahaana duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona weeraradaas qaarkood ay ku jireen qaraxyo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana inta badan saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulkaas ay sheegaan inay fulin doonaan howlgallo kala duwan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaas. Ha yeeshee inta badan ay jiraan xaalado amni darro oo weli ka taagan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dood ayaa ka taagan heshiiskii doorasho ee ay madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed qaarkood ka soo saareen shirkii Dhuusamareeb 3 ee socday 15-kii ilaa iyo 20-ka bishan Augosto. Waxaana qaabka doorasho ee ay soo bandhigeen dad aqoon-yahana ay u arkaan inay tahay nuuc doorasho oo xilligan aan ku habbooneyn Soomaaliya, ama guud ahaanba nuuc doorasho oo kama dambaysa aan ahayn, laakiin ay u qaabaysan tahay hanaanka doorasho oo ay xisbiyada dhexdooda uga tartamaan dalka Maraykanka.
Dr Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadaha dalka ku yaala ayaa sheegay in hanaanka doorasho ee lagu soo bandhigay shirkii Dhuusamareeb ee ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo duqa Muqdisho ay ahaayeen nuuc doorasho oo deegaan ku dhisan, kuwaas oo axsaabta labada xisbi ee ka dhisan Maraykanka ay kuraasta dhexdooda uga soo tartamaan qofka u tartami lahaa doorashada kama dambeysta ee dalka Maraykanka ka dhacaysa. Isaga oo sharaxaad ka bixinayana waxa uu yidhi:
Waxaan ku dhaha doorashada ay soo gudbiyeen waxay yidhahdeen ciwaan uga dhigeen, waa kanaa documentiga waa hor yaallaa, Electoral Constituency Caucus doorasho. Waxaasna modelkaasna ama procedurekaasna waxaa loo isticmaalaa dalka Maraykanka doorashooyinka hordhaca ah, oo waa maxay? Laba nin oo isku xisbi ah ayaa la tartansiyaha si ninka fiican loo qaato. Taasna Soomaaliya kama soo socoto, oo Soomaaliya waxaa loo tartansiinaa doorashada aan gelayno waa doorasho kama dambeysa, oo haddii la tartamo qofka u dambeeya uu guulaysanayo. Marka waxaan gabgabtaa oo mataqaana aan jira dadka waqtiga in looga qaado maaha, model jira ma. Aniga ayaa ah macalinkii cilmiga siyaasadda, ogsoonow, jaamacadda anaa ka dhiga, shahaadada doctoratekana anaa ku haysta.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu ka jeediyey madashii lagu soo xirayey heshiiska lagu gaaray Dhuusamareeb 3 ee laga soo saaray nuuc doorasho oo dalka ka dhaceysa, taas oo aan ahayn doorashadii tooska ahayd ee madaxweynuhu uu ku adkaysan jiray ee ahayd doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay in maadaama ay tahay doorasho heerkeedu yahay mid federaal, ay tahay inay ka shaqeeyaan guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan. Hase yeeshee waxaa dooda ay ka taagan tahay guddiga doorasho waxa ay tahay inuu ku shaqeeyo sharciga doorashooyinka qaran ee ay meel mariyeen golayaasha baarlamanka, sidoo kalena uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin dad badan ayaa ku talinaya in guddigaas uusan ahayn guddi sharciyad u haysta ka shaqaynta heshiis doorasho, laakiin ay tahay in guddi kumeel gaar ah loo saaro doorashada dadban ee heshiiskeedu lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaase u arka xilligan in guddigaasi ay tahay in ay ka shaqeeyaan heshiiska doorasho ee Dhuusamareeb.
Alxamdulilah, waxa aan hadda soo saarnay markii aan wakhti badan gelinay, habeeno badan aan u dhafarnay, wakhti iyo juhdi badanna aan gelinay, waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno. Horta waxaa weeye waa shir doorasho federal level ah, ma aha state level. Haddii marka federal level uu yahay oo heer federaal uu yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay. Maxaa yeelay ma aha state level, ma aha. Iyagu walaalahay madaxweyneyaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan seat, yaa waxay ay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan uu hogaamiyo. Waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen.
Axsaabta siyaasadda dalka qaarkood ayaa ku taliyey in la abuuro guddi farsamo oo ka shaqeeya meelmarinta iyo fulinta heshiiskii doorasho ee Dhuusamareeb. Sidoo kale weli waxaa ka maqan heshiiskaasi madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo mar hore sheegay inaanay qayb ka ahayn heshiiskii laga soo saaray magaalada Dhuusamareeb. Talada ah in guddiga doorashooyinka qaran ee hadda jooga in uu ka shaqeeyo doorashada ee uu qabo madaxweynaha Soomaaliya sax ma ku tahay in xilligan doorasho dadban oo ay ku heshiiyeen dhinacyo siyaasadeed inay ka shaqeeyaan? Waa kan mar kale Doctor Xasan Sheekh.
Guddiga doorashooyinka qarankana looguma talagelin inay qabtaan doorasho dadban, looguma talagelin. Marka waxaa loo baahnay madaxweyne Farmaajo dadka inuu runta u sheego. Waxaa kaleetoo loo baahnay haddausan dadka runta u sheegayn, dadka la jooga inay yidhahdaan: "Mudane madaxweyne, intaan ka badano mustaxiila dadka uma sheegi karno." Xaqiiqada in la aqbalaa loo baahan yahay. Sidaani madaxweyne run maahane, dadka aan xaqiiqa kala hadalno oo dadka Soomaaliya runta lagala hadlaa loo baahnayo, dadka in la jaha wareeriyo loo baahna. Aniga macalinka cilmiga siyaasadda dhiga waa aniga. Waxaanina siyaasad kuma dhisna, waa rabitaan guracan iyo mataqaanaa qardajeex waaye. Wax shaqaynayana ma aha, wax kasoo qaadna ma laha, dhaliilna ma laha, wax jira maba ahaba, formal jira maba ahaba geligiisuba. Inta nooceed doorasho loo qabtana waa la yaqaanaa, buwaagtay ku qoran tahay, Googlekaa laga heli karaa, webshadeeday ku jiraan. Waxaanina wax jira maahane, waa wixii indhacadeeska iyo wixii ummadda lagula goynaye.
Qoraal ay xalay soo saareen madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin axsaab siyaasadeed iyo sidoo kale xisbiyo kale ayaa waxa ay iyo sidoo kale qoraallo ay soo saareen xisbiyo kale oo aan ka mid ahayn madashaasi, waxay dhammaantood ku taliyeen in la baadi goobo dhinacyada ka maqan shirkaasi uu u noqdo shir miro dhal ah, waa heshiiskaas si uu u noqdo mid wada ogol ah oo ay dhinacyadu u noqdaan mid loo dhan yahay, sidoo kalena fursad iyo door laga siiyo axsaabta siyaasadda ee dalka. Doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo ayaa la qorsheeyey in bilaha u harsan dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu qabto, hase yeeshee waqtigu uu ciriiri yahay khilaafka taagan ayaa u muujinaya in muddo dheeraad ah loo baahan karo. Si arrintaas looga baaqsado, ma tahay in fursad laga dhigo in heshiiskii Dhuusamareeb lagu dul shaqeeyo, lagana shaqeeyo sida waxyaabaha ka qaldan laga saxo, islamarkaana dhinacyada ka maqan ee iyaguna door ugu yeeshaan? Mar kale Doctor Xasan Sheekh.
Madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa iyo xulufadiisu inay aqbalaan sida soo socota. Kow, inay si cad oon leexleexad lahayn oo aan mugdi ku jirin oo qeexan oo madaxweynaha iyo xulufadiisu u aqbalaan oo ay yidhaahdaan: waxaan aqbalnay dalkan in laga qabto doorasho dadban heshiis lagu yahay wakhtigeedu ku dhacda. Markuu sidaas uu yidhaahdo, shanta maamul gobol, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacbiga iyo ciddii aan looga maarmayn ay isku yimaadiin, arrinkaas laysla falanqeeyo, guddi doorasho oo guddoomiye leh la magacaabo, xeer hoosaad ay ku shaqeeyaan loo sameeyo, xeer hoosaadka golaha shacbiga iyo aqalka sare laga ansixiyo, kadibna farta laga saaro oo sidaas Soomaaliya doorasho ku gasho ay nabad ku nabadda lagu ilaaliyo.
Aqoon-yahan Xasan Sheekh Cali Nuur oo bare ka ah jaamacadaha dalka ku yaala ayuu ahaa. Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala deegaanka la yidhaahdo Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo waxa ay ku toogteen afar ruux oo ay ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen Mareykanka iyo Etoobiya. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo waxa ay ku toogteen afar ruux oo ay u jeediyeen eedeyn kala duwan iyo inay u shaqeynayeen dowlado shisheeye. Afarta ruux ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabdiqaadir Maxamed oo ay ku eedeeyeen inuu u shaqeynayay sirdoonka dowladda Mareykanka, Ciise Cismaan Geelle oo ay ku eedeeyeen inuu u shaqeynayay sirdoonka dowladda Itoobiya oo ciidamo fara badan oo ka tirsan AMISOM ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Cabdi oo ay sheegeen inuu u shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab, Aadan Xasan oo ay ku eedeeyeen inuu u shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana dhammaan afarta ruux ay ku toogteen fagaare ku yaala deegaanka Ceelcadde, waxaana goobta ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay isugu yeereen. Al-Shabaab ayaa horey waxay meelo kale ka mid ah Soomaaliya ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha taageera, kuwaas oo ay ka qabteen deegaanada ay maamulaan.
Dab khasaare isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyadeed sababa ayaa ka kacay guryo iyo goobo ganacsi uu ku yaala deegaanka Bacadweyn la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Mudug. Shukri Caabi ayaa faahfaahin la xiriirta warkaasi inoo haysa.
Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa waxaa ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Waxaa dabkaasi uu ku fiday goobab kale oo ku yaala deegaankaasi. Inta la xaqiijiyay, dabka ayaa waxaa ku dhaawacmay sagaal ruux oo badankoodu ahaa kuwa doonayay inay dabkaasi damiyaan, waxaana dadka deegaanka iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay ku guuleysteen in dabkaasi ugu dambeyn ay damiyaan. Ganacsadihii iska lahaa kaalinta shidaal ee ku gubatay deegaanka Bacadweyn ayaa sheegay in dabka uu ka dhashay haanta keedka shidaalka ee qaraxday, islamarkaana dhammaan uu burburiyey kaalintii shidaal. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Bacadweyn ayaa sheegay in deegaanka uusan oolin gaadiid dabdamisa, islamarkaana sagaalkii ruux oo dabkaasi ku waxyeeloobay laba ka mid ah ay xaaladoodu liidato, islamarkaana lagu daweynayo isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo.
Dab ka kacay deegaanka Bacaadweyn ee kaalinta shidaalka ah, waxaan ku guulaysannay, Ilaahay mahadiis, in dabkaas la demiyo. Iskuday shacabku uu sameeyey intii gurmadka aan ka dalbannay degmada Gaalkacyo oo noo jidha 40 kilomitir ee aan sugaynay.
Waxaa dhaawac ka soo gaaray siddeed qof oo dadkii deegaanka ka mid ah, oo ganacsato ka mid ah, oo dhallinyaro ah. Ilaahay mahadi, siddeeddaas qof laba qof baa aad u liidata, iyadana degmadaa loo qaaday, degmada Gaalkacyo. Insha Allah, Allaha caafiyaan leenahay. Kuwa kaloo haatan degmada deegaanka Bacaadweyn ku sugan oo iyaguna ee dabku gaaray oo uu saameeyey intay ay wadeen iskudayga ay ku daminayaan dabka, insha Allah ayagana haddaan u tegaynaa. Duqii degmada oo noo yimid, debdemiskii dowladda hoose degmada Gaalkacyo oo isaguna si deg dega nagu soo gaaray, nagalana damiyey dabkaas, kaalin weynna ka qaatay demintiisa, iyo booyadihii deegaanka iyo shacabkii oo iskaashanaya. Waxaan ku guulaysanay inaan kaalintaa shidaalka deminno. Khasaaruhuna hadda sidii la moodayay maana, alxamdulillahi rabbialcaalamiin. Khasaare maal waa jiraa, mid nafeedna dadkaas dhaawacaayo oo siddeedda qof ah. Dabka kaalin shidaal buu ka kacay. Sababtuu u kacay anuu hadda ma caddayn karo, laakiinse waa la ogaan karaa haddii Ilaahay idmo. Baaritaan baa lagu samaynayaa cilladdii dabka sababtii keentay, waa wax la ogaan karo. Kaalin shidaalna mar kasta riski bay ku jidhaayo, dee dabku si fudud buu uga kici karaa.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo gaaray deegaanka Bacadweyn ayaa waxa uu isbitaalka Xanaano ku booqday sagaalka qof ee kamid ah dadkii ku dhaawacmay dabka qabsaday kaalinta shidaal ee ku taalay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in shan qof oo kamid ah dadkaasi ay dhaawacyadooda yihiin mid culus, xaaladoodana lala tacaalayo.
Aaladda TikTok ee ay ku xiran yihiin malaayiin, waa balaayiin dunida ku nool, waxa ay sheegtay inay furanayaan galdacwadeed ka dhan ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Barta muuqaalada ee Shiinaha laga leeyahay ee TikTok la yidhaahdo ayaa qaadaysa tallaabo sharci ah si ay uga hortagaan xanibaada uu kusoo rogay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Amarka fulinta ah ee madaxweyne Trump ayaa mamnuucaya macmiilka milkiilayaasha, waa milkiilaha shirkadda TikTok, in ay si furan looga isticmaalo waddanka Mareykanka. Saraakiisha Mareykanka ayaa ka walaacsan in shirkadan ay xogta macaamiisheeda u isticmaalayso gudbinta arrimo ka dhan ah danaha Mareykanka iyo siro qarsoon oo ay u gudbinayso dowladda waddanka Shiinaha. TikTok ayaa sheegtay inay isku dayday in ay ka qayb qaadato maamulka Trump muddo ku dhowaad hal sano ah, laakiin waxa ay la kulmeen waxa ay ku qeexeen danayn la-aan xaqiiqda ah. Si loo hubiyo in xukunka sharciga aan la ilaalin iyo in shirkadeenna iyo isticmaalayaasheennaba loola dhaqmay si cadaalad ah, ma lihi ikhtiyaar aan ahayn in aan ka hortagno amarada fulinta iyada oo loo marayo nidaamka garsoorka, ayuu yidhi afhayeen u hadlay shirkadaasi. TikTok ayaa waxa ay sheegtay inay rajeynayso inay bilaabaan dacwadooda toddobaadkan, waxaana ganacsiga madaxa qeybta ganacsiga ee shirkadaasi uu sheegay in dacwadan ay la tiigsan doonaan madaxweyne Trump ay ugu doodi doonaan in shirkadda ganacsi ay awood u yeelato in macmiisheeda ku sugan Mareykanka ay fursad u helaan isticmaalka shirkadaasi. Jimcihii ayaa koox u dhalatay waddanka Shiinaha iyo Mareykanka waxa ay gudbiyeen dacwad ka dhan ah xayiraada Mareykanka ee la midka ah bogga lagu wada xiriiro ee WeChat oo ay leedahay shirkad Shiineys ahi lagu magacaabo Tencent, taas oo hore looga mamnuucay isticmaalkeeda Mareykanka. TikTok macluumaad aada u badan ayuu ka ururiyey dadka isticmaala bartaasi, waxaana xogahaasi ay suuragal ka dhigi karaan khatar amni oo ku timaada Mareykanka, ayaa uu yidhi afhayeen u hadlay Aqalka Cad. Qaar ka mid ah xog ururinta barnaamijkan ayaa kor u qaadaya soo jiidashada, waxaana dhowaan lagu soo diray koobiyeenta iyo gudbinta fariimaha ay dadku wadaagayaan. Balse waxay arrintan saameyn ku yeelatay abkan iyo kuwo la mid ah, kuwaas oo horay culays badan ugala kulmay Mareykanka tan iyo markii xiriirka labada dowladood ee Shiinaha iyo Mareykanka uu xumaaday.